بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka qayb galo ama halkan aanu ka bilowno musalsal cusub oo la magac baxay Al Usra Saciida. Musalsalkani wuxuu daba socdaa kii aan horay aan u qaadannay ee qolka 114 aanu ka bixinnay. Dad badan baa waxay iga dalbadeen oo aad u fara badan oo rag iyo dumarba ka kooban kelimaadkan qoysaska ku saabsan inaan video ka dhigno si ay dadku oga faa'iidaystaan. Waa midda labaade, mawaadiicdan in lagu celceliyo xaajada iyo danta ayaa keenaysa. Waa marka saddexaade, waxaa laga yaabaa dad badan oon weli maqal in ay ka faa'iidaystaan. Waa marka afraade, Ilaahay kitaabkiisa in badan buu ku sharxay, sunnada nabiga in badan baa lagu sharxay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qur'aankaa ku celceliyey, sunnada nabigaa ku celcelisay calayhi asalaatu wassalaam, kutub badan ayaa laga qoray. Idan waa xaajo iyo baahi taalla xaqiiqatan in lagu celceliyo mar walbaba. Waxaan doonayaa musalsalkan asaga ah meesha uu nala gaadhaba, haddii Alla raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala, annagoo maalin walba soo qaadan doonno mawduuc gooni ah ama magac gooni ah ama cinwaan gooni ah, isla mar ahaanta ku daaweyn doonna bulshadeenna, kuna dari doonna tawjiihaad iyo talooyin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsan tahay: limaada atasawaj? Horta sideedaba maxaan u guursanayaa? Zawaaj maxaa la yidhaahdaa? Yaan guursadaa? Kelimaadkaa saddexdaa ama su'aalaha saddexda ah oo hordhac iyo muqadimana u ah musalsalkan aan meesha ka bilaabayno, haddii aan la yidhaahdo, ayay kelimadeennu ku saabsanaan doontaa biidnillaahi tabaaraka jalla wacala. Muqadimo badan aniga oon ka sii bixinin, waxaan leeyahay waxaan u qaybinaynaa marka koowaad labo. Qaybta koowaad, wasaaya qabla azawaaj, dardaaranno ku aadan inta aan la guursanin, iyo maxaa la yidhaahdaa zawaaj iyo maxaan u guursanayaa.
Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad, zawaajku ama guurku waa sunnatun kawniya wa fitratun jacalahu Allahu bayna annaasi wa sunnatun min sunani alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Horta guurku waa sunna ilaahiya kawniya, xataa basharka caadiga ah oo keli ah ma aha. Geedaha isguursada oo korontada isguursata oo xayawaanka isguursada oo kuwa badda ku jira isguursada. Adduunyadan arkaysaan waa lab iyo dhadig. Zawaajku iyo guurku waa sunna kawniya, waa sunna fitra jacalahu Allahu bayna annaas, waa sunnatun min sunani alambiyaa. Waa fitra naftaa rabta, khariisadan iyo shahwadan Ilaahay dadka ku beeray, labadii jinsiya isku gudan lahaana Rabbi baa abuuray. Haddii cid lagaga dayanayo kitaabka Qur'aanka ana waana loogu qariray, ambiyadii kutubta loo soo dhiibayna way guursadeen. Ilaahay Qur'aanka saasuu ku leeyahay, ambiyadii way guursadeen, qaar awlaad la siiyey iyo qaar awlaadu ka daahday iyo qaaran awlaad la siinin intaba, Allahu aclam. Qur-aanku wuxuu leeyahay ambiyadii Nebi Maxamedow kaa horraysay sal ly salam, wa jacalnaa lahum aswaajan wa durriya, haween iyo carruur baanu siinay buu Alle leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ducooyinkoodana waxaa ka mid ahaa rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun inay dhihi jireen. Allahayow haweenkayaga iyo carruurtayada waxay ili ku qabowsato Allow naga sii, saasay ku ducaysan jireen. Idan qodobka waa qodobka koobaado. Guur maxaa la yidhaahdaa? Guur muxuu yahay? Waxay jawaabtu noqotay waa sunna kawniya, waa fitra maxaa ilaahiya, waa sunna min sunan alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Qodobka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, guurka asbaabahana loogu jideeya waxaa ka mida xifdu nawci alinsaani bituruqi asharciya. Insaankan aad arkaysaan, bashariyadan aad arkaysaan, in lagu ilaaliyo oo ay tarmaan, inay adduunyada ku tarmaan, oguna tarmaan bituruqi asharciya, waddo wanaagsan oo guur ah oo Ilaahay uu noo jeediyey tabaaraka wa tacaala, oo saa lagu dhasho, lab iyo dhadig intay isguursadaan isu bannaan, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu awlaad uu ka beero. Marka hadduusan guur jireen adduunka laguma faafeen. Hadduu guur xalaala jireen caafimaad lama heleen. Waan tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha guurkana loogu jideeyay waxaa ka mid a, limaada natasawaj? Xifdu zawjayni cani alxaraam, labada qof inay Ilaahay dartii ay iskaga badbaadiyaan xaaraamta. Waa miduu Alle leeyahay qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa yaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Ragow indhihiinna laabta. Wa qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wa yaxfadna furuujahunna. Indhaha oo la laaba iyo farjigoo la xifdiyo ayaa laysku qabtay. Markaasuu nabigeennu sala allahu calayh wasalam yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji. U fiirso, axsanu lilfarji, agadu lilbasar wa axsanu lilfarji ayuu nabigeenu ilaahi sala allahu aleyh wasalam waa uu nagu boorinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa yeelay Xaaraamta ayaa lagaga gabanayaa. Idan limaada natasawaj? Maxaanu u guursanaynaa? Waxaanu u guursanaynaa kow, qodobada muhiimka waxaa ka mid ah, waxaanu neenay waa sunna min sunani alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wa jacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Rasuul Allow, rusul baan hortaa dirnay, waxaanu u yeelnay haween iyo carruur, ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waxa loo yaqaano altakaathuru wannasl, in la bato, adduunyada lagu faafo. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakkaruun. Alle wuxuu leeyahay shay walba waxaanu ka dhignay wax laba iska soo hor, zawjayn baanu ka dhignay, waa addakar waalunthaa. Waa qaacida caama, waa midaan idhi waa sunna kowniya, waa midda aanu lahayn weeye. Maxaa laysu guursadaa? Takwiinu alusra almuslima, in qoys muslima la dhiso. U fiirsada, waa muhiim qodobadaas. Muqadimadan waa daruuri si loo garto maxaa laysu guursadaa. Adaan ku weydiinayaa hadda, maxaad u guursatay? Ma isku dayi karta inaad ka jawaabto? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, haddee gabdhihii ila ekaabaa guursaday. Waxaa laga yaabaa inaad igu jawaabtoo dhahdo, dee waa la guursadaa. Daayib, laakiin guurku macnuu leeyahay. Marka aan guurka macnihiisa garanno ayaan midhihiisa guranaynaa. Waan ku celinayaa, markaan guurka macnihiisa garanno ayaan midhihiisana guran karnaa. Mar kasta oo guurku macno la'aan aan u guursanno, khasaaro ayaa ka dhasha. Takwiin al usra almuslima, ujeeddadaad u guursanaysa gabadh yahay muslimadda ah, wiil yahu muslimka ah, waa inaad qoys muslima dhisto. Waana midda keentay nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ku dhisay oo ku bineeyey doorashada guurka in loo eego diin iyo akhlaaq. Way isleeyihiin qodobkan iyo xadiidka, diin iyo akhlaaq in lagu dhiso. Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Waa in qoys muslim a la dhiso, qoys Ilaahay yaqaana in la dhiso, qoys Rabbi u rukuuco u sujuuda in la dhiso. Maxaanu u guursanaynaa? Qoyska la dhisayo maxaa ka dhalanaya? Sida loo helo mujtamac ama bulsho nadiif ah. Qodobada ogaada, ayuha alikhwa, si loo helo ama loo dhiso mujtamac ama bulsho nadiif ah oo shaqadeeduba ay tahay salaax, toosnaan iyo wanaag. Horta guurkeenna waa in halkaa laga eego. Gabadhan horay u guursaninay, wiilka aan horay u guursaninow, waa inaad halkaa diyaaradda ka kicisaan. Kuwa hadda farta dhexda oga qaniinsanow, waa inaad macnaha intaa dhan aad ku dhistaan. Kuwa horay u guursadayna waa inay hadda tajdiidu niya, waa inay niyadooda ay cusboonaysiiyaan. Inanay niyada waa la cusboonaysiiyaa, wax walba waa la cusboonaysiiyaa, sow maaha? Marka niyada cusboonaysii oo takwiin al usra almuslima, natiijaduna ay noqoto qoys wanaagsan, bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta. Waa limaada atasawaj? Maxaan u guursanayaa? Hadduu Rabbi ii qoro, ii qadaro addurriya almuslima, inaan awlaad muslimiin ah. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kasta oo dhasha islaamnimaduu ku dhashaa, sawmaa? Ilmo muslima inaan dhalo, muwaxid ah, ilmo dhahaya laa ilaaha ila Allah, ilmo dacwada kor u qaadaya.
A'imma islaamka iyo kitaabka kor u qaadaysa, ducaa ila Allah, dhakhaatiir muslimiina iyo muthaqafiin muslimiina iyo mu'arikhiin iyo taariikha yaqaan muslimiina iyo lugawiyiin muslimiina iyo mujaahidiin muslimiina iyo culamo muslimiina in aad soo saarto. Ujeeddada ugu weyn ee guurka waa nooca addurriya almuslima, xambaarsan hamiga diinta iyo dacwada, khayrka dadka ku faafisa. Ujeeddada ugu weyn ee guurka waa inuu niyadeeda ay noqoto. Innama alacmaalu binniyaat. Limaada atasawaj? Icmaaru alard, dhulka in la camiro, laguna camiro wanaag iyo salaax. In lagu camiro ma aha fasaad iyo dulmi, waa in lagu camiro salaax, in lagu camiro weeyaan. Kullu daalika way fara badan yihiin, wakhtigaa mar walba aruursan oo kooban. Saa daraaddeed maxaan u guursanayaa? Horta qodobada waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Yaan guursanayaa? Maxaan ku dooranayaa ciddaan guursanayo? Hal xadiid oo xagga gabdhaha lagaga hadlay iyo hal xadiid oo wiilasha lagaga hadlay baan kaga baxayaa. Waana middaan doonayno inaan ku salayno. Hadal badanna ooma baahno, ficil bay u baahan tahay. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu noo sheegay haweenka in afar lagu doorto. Waxaa laga yaabaa haweenayda raggu inay ku raacaan qurux, nin kalaa laga yaabaa inuu ku raaco maal, nin kalaa laga yaabaa inuu ku raaco qoys wanaagsan bay ka soo jeedaa oo ehlu sharaf ah oo deeqsinimo iyo geesinimo lagu yaqaan ayay ka soo jeedaa. Mid baa laga yaabaa inuu diin ku doorto. Walidaalika baa nabigu dardaaran buu bixiyey. Wuxuu yidhi: war midda diintala dooro, midda diintala dooro iyo muqadimadeennibaa isleh. Waayo guurku markuu diin ku dhisan yahay, ujeeddadu waa maxay? Inaad qoys muslima dhisto, inaad mujtamac muslima soo saarto, inaad awlaad muslimiina soo saarto. Waxay ku xidhan tahay inaad marka hore diin wax ku doorato, gabadh rabbigee taqaana, gabadh rabbi u rukuucda, gabadh qur'aankeeda aqrida, gabadh dacwada u taagan, gabadh qalbigeeda janno raadinaysa, adduunyadu ayna qiimoba la lahayn. Gabadhaa weeye. Gadaal baan ka sheegi doonnaaye qodobada soo socda iyo sanadaha musalsalkee. Gabadha qiimaha badan, gabadha wanaagsan, gabadha caabidadda ah, gabadhaa weeye biidni illaah midda uu Nabi Maxamed noo dardaarmayo sala allahu calayhi waali wasalam. Wayna badan yihiin gabdhaha noocaas. Ilaahay baa bulshada ku badiyey. Aad bay u badan yihiin gabdho cafiifaada, aad bay u badan yihiin gabdho taqiyaada, aad bay u badan yihiin gabdho mas-uuliina, aad bay u badan yihiin gabdho rabbigood yaqaan, aad bay u badan yihiin gabdho janno raadsanaya oo adduunyada aan qiimo lalahayn. Kuwaasaa lagaaga horraynin, kuwaasaa bulshada islaax ku beeraya, kuwaasaa bulshada ummadda kor u qaadaya, kuwaasaa ummadda gaadhsiinaya meeshay gaadhsiiyeen gabdhihii hore. Ragga markii lala hadlayey waxaa lagu yidhi ragga gabdhaha dhalay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, hadduu idin yimaado nin akhlaaq iyo diin aad ku garanaysaan oo aad ku taqaanaan, gabdhihiinna ha u diidina. Ha ugu diidina reer hebel weeye, ha ugu diidina waa reer hebel, ha ugu diidina waa nooca. Hadduuba diin iyo akhlaaq leeyahay, soo dhoweeya. Waayo labadaasaa ra'sumaala. Diintu rabbi bay ku xidhi, akhlaaqduna bulshada ayay ku xidhi. Gabadhana wuu ugu naxariisan. Akhlaaqdu waa midda gabadha loogu naxariisto. Akhlaaqdu waa midda midhaheedu jacaylku uu ka dhasho. Akhlaaqdu waa midda garab jileeca laga dhaxlo. Akhlaaqdu waa midda sabarka ku gaadhsiisa. Akhlaaqdu waa midda keenta labadan qof in ay isu tanaasulaan. Akhlaaqdu waa midda keenta in bulshada aad la dhaqanto, xaaskaaguna ay kow ka tahay.
Hooyadeedna ay laba ka tahay, aabbaheedna uu saddex ka yahay, walaalaheedna ay afar ka yihiin, intaa intay saaxiibada yihiin ee qaraabiyo qoys wadaagnaana ay lix ka yihiin, ilaa aakhirihi. Diintuna waa midda kugu xidhaysa Rabbigii aad u sujuudi lahayd, ead u rukuuci lahayd, ee aad caabudi lahayd. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Maryamoy, dadka rukuuca la rukuuc oo dadka sujuuda la sujuud. Rabbi bay kugu xidhaysaa tabaaraka wa tacaala. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. U guuriya gabdhihiinna haddaad nin nooca aad aragtaan. Idan maxaan guurka ku dooranayaa? Waa diin iyo akhlaaq markii laysku soo duuduubo, rag iyo dumarba. Qodobka waxaan ooga gudbayaa, markaan doonayo inaan guursado, intaana guursanin maxaa layga rabaa? Waxaan doonayaa dadka guursanaya inay waddadan raacaan, dadka doonaya inay mar labaad guursadaan ay horey u soo guursaday inay waddadan raacaan, kuwa doonaya inay guursadaan oon weligood soo guursanin inay waddadan raacaan. Ilaahay baa kuu barakaynaya, qoys wanaagsan baad noqonaysaa, usra saciida baad noqonaysaa, waad ku guulaysan mishwaarkaagan iyo imtixaankan dheereed adduunyada u gashay, waad ku guulaysan. Kow, al istikhaaratu. Horta waa inaad Ilaahay u tukataa oo Ilaahayna aad khayr ka dalabtaa ood Ilaahay weydiisataa tabaaraka wa tacaala, waxaan khayrba kuu yahay mise kuuma aha. Inteennan hadda dhegaysanaysa ee dhowrkaa boqol ah, kunka ku dhow, yaa xifdisan ducaa'ul istikhaara? Yaa xifdisan? Intaada guursanin baa la rabaa in la xifdiyo, oo weliba macaanideeda inaad dhuuxdo, oo weliba aad mar iyo laba iyo saddex mar walba ay noloshaada ay ka mid noqoto. Cabdullaahi Jaabir bin Cabdillaah radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, aw Cabdullaahi bin Mascuud midkood, nabiga inuu Jaabir ahaa baan rajaynayaa, nabiga wuxuuna beri jiray istikhaarada sida uu noo beri jiray Qur'aanka. Hadda fiiri saxaabadu istikhaarada booskay ka taalla, fiiri, Qur'aankii baa la barbar dhigayaa. Yucallimuna alistikhaara kamaa yucallimuna suura min alqur'aan. Nabigu istikhaarada ayuuna beri jiray sida uu Qur'aankaba suura min alqur'aanba uu noo beri jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Idan istikhaarada la imow, oo miskiin daciifa baa tahay, Ilaahay wax weydiiso, oo waxaad dada: "Allaahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclamu, inaka anta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra amra." U fiirso, dan baan leeyahay, xaajaan leeyahay, inaan guursadaan rabaa. Waxaan leeyahay: Ilaahayow, gabadhan aan guursanayo, wiilkan aan guursanayo, hadduu aniga khayr ii yahay, hadduu horta diintayda khayr u yahay, hadduu aakharadayda khayr u yahay, hadduu adduunyadayda khayr u yahay, hadduu cidhibtayda dambe khayr u yahay, Ilaahayow iwaafaji, Ilaahayow ii soo dedeji, Ilaahayow ii soo jeedi. Intaa aan soo sheegay hadduu shar u hadduusan khayr ii ahayna, shar ii yahayna, Ilaahayow iga fogeeyo, iga sii jeedi. Qofka dadka la tashada, qofka Rabbi la tashada, muslimiinta la tashada, walle qofkaa ma hoogayo abadan, weligii ma khasaarayo. Idan intaada guursanin waa inaad istikhaaro la timaado. Cudurku xaggee nagaga imaaday? Waxaad garanaysaan markaad muxaadaraadkan dhegaysataan cudurku meeshuu nagaga imaaday, burburka qoysaska iyo reeraha Iyo iskhilaafka iyo isfahmwaaga, yacni markii horaanba shaytaanka laga naarin oo aan loo diyaar garoobin oon duca la akhrisanin. Qodobka koowaad horta waa istikhaarada. Intaada guursanin waa inaad istikhaaraysato ood horta Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala. Qofkani khayr ma kuu yahay mise kuuma aha? Horta waa inaad Ilaahay aad ka barido tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad oo inta aana guursanina, al istishaara, waa in aan dadka la tashadaa, ahlu takhasuska iyo dadka arrintan yaqaana ee cilmigan yaqaana ee anwaacda dadka yaqaana ee tajaarub soo maray ee soo kufay ee soo dhacay ee soo istaagay, adduunkana wax badan ka warhaya, haddanana aamin ah, haddanana sirtaada qarinaya, haddanana waxba kaa qarinaynin oon ku khayaanaynin. Waa inaad qofka noocaasaa la tashataa. Washaawirhum fi lamri, nabigaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, saxaabada la tasho. Wa amruhum shuuraa baynahum, mu'miniintu arrinkoodu waa tashi, waa lagu ammaanayaa, Ilaahay baa ku ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Idan waa inaad dadka la tashataa. Qodob gooni aan kaga hadli doonnaa, ruuxu tashaawur la yidhaahdo, wada tashiga labada isqaba iyo nuxurka iyo dhadhanka ay ka heli doonaan iyo anfaca ay anfici doonto wada tashiga iyo horumarka iyo taqadumka ay ku gaadhi doonaan inay sagiiratan wa kabiiratan ay ka wada tashadaan. Mawduuc gooni ah baan kaga hadli doonaa intaan baddan dhex dabaalanayno haddii alla yidhaahdo, hadday noloshu baaqi noqoto. Al istishaaratu, wax walba ood u baahan tahay inaad weydiiso. Walcajiib, bini aadamku markuu xanuunsado dhakhtarku u taga oo la tashadaa. Qolyaha tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada iyo jaamacaadku waxay leeyihiin nin la taliyo la yidhaahdo oo lala tashado. Aragtidaasi waan aqbalay markay nadariyad noqoto iyo markii ay waaqica reer galbeedka iyo gaalada noqoto iyo muslimiintaba qaybo ka mid a. Laakiin arrimaha diintu waad og tihiin, ayaguna waxay u baahan yihiin ahlu takhasuska in mawduuca lagala tashado oo weliba lagu ixtiraamo oo la maqlo oo la qadariyo. In badanna way ku fiican yihiin Soomaalidu inay culummadooda maqlaan iyo dadka mawduuca takhasuska u leh. Qodobka saddexaad, ila tiriya, markaan doonayo inaan guursado waa inaan istikhaaraysto kow, waa inaan dad aamina oo takhasus waxaan u leh waa inaan la tashadaa, waa labo. Qodobka saddexaad, adducaa, waa inaan gacmaha kor u taagtaa, waa inaan Ilaahay in badan baryaa, waa inaan dhaho: Ilaahayow iwaafaji wixii khayr ah, Ilaahayow reer wanaagsan isii, Ilaahayow wixii shara iga xijaab. Waa inaan in badan aan ducaystaa. Qodobka afraad, dhagaha u fura, waa qodob aad daqiiq u ah, annagana aan tirada noogu jirin ilaa man raxima rabbulcibaad. Tacallumu alaxkaami almuhimma fii ma yatacallaqu bilxayaati azawjiya. Intaana guursanin horta waa inaan wax aqriyaa, badda aan geli doono iyo hawada aan lali doono iyo maskaxda kale wax ila wadaagi doonta iyo mas'uuliyaadka aan qaadi doono iyo adduunyada qodxaheeda fara badane midba dhinac iga mudi doonta, sida kalaabiibti iyo hamiga iyo murugta iyo walwalka adduunyada sidii looga bixi lahaa iyo sidii loo maarayn lahaa iyo cudurkaasi caafimaad sidii loogu raadin lahaa iyo daawadii iyo kiniinkii iyo sharoobadii ku habboonaan lahayd. Waa inaan dhakhtarnimadeedii marka hore anugu akhriyaa, waa inaan dhakhtarnimadeedii marka hore diyaarsadaa. Sidaa daraaddeed waa inaan kutubta akhriyaa. Mathalan hadda haddaan tusaale yar idinka siiyo, ani hadda waxaa yaag yaalla Kitaabkaas aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa Laylatu Zifaaf ayaa la yidhaahdaa. Aqri kanoo kale, soo gada kanoo kale, luqo kasta inuu ku qoran yahay baa laga yaabaa. Waxaan doonayaa inaan guursado, soo maaha? Horta waan aqrinayaa. Kan agtayda yaalla waxaa la dhahaa Xataa Laa Yamuuta Alxubbu. Inta uusan jacayl ku dhimanin waa in jacaylka la waraabiyo, oo biyihii lagu waraabin lahaana waa in la soo iibiyaa, waa in la soo shaqeeyaa biyihii jacaylka lagu iibin lahaa. Taayib, kitaabkana waan aqriyey, waan ka gudbay. Sida oo kale way iga fog yihiin hadda kitaab aad u fara badan xagga yaalla, ayagoo aad u fara badan, ilaa 8, 9 kitaab ayaa hadda halkaa yaalla oo ku saabsan markaan raba inaan guursado horta bal inaan aqriyo. Laakiin kitaabullah ayaa kow ah, Qur'aanka Allah ayaa lambar kow ah, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lambar laba ah, kadibna culummadu say u sharxeen iyo sida kutubta goonida ah markaa looga alifay. Ma ku xisaabtanay marka inaannu baranno alaxkaam almuhima fii ma yatacallaqu fi alxayaati azawjiya? Qodobkaas waxaan doonayaa inaad isku ballansataan oon isku wada ballansanno oon dhahno intaana guursanin waa inaannu wixii mawduucan laga qoray waa inaannu aqrinaa. Dhallinyaradeennu, ilaa man raxima rabbi, maxay sameeyaan? Kii doonayaba inuu wax aqriyo, reer galbeedku waxay qoreen bay aqriyaan. Waad ogtihiin, reer galbeedku waxay aqriye qoreen ayay aqriyaan. Waxaan doonaynaa kutubta islaamka inaannu aqrino. Qodobka kale oo taa natiijada ka dhalanaysa waxaa weeye, mar intaanan guursanin waa inaan anigu iska dhaadhiciyo ama aan raadiyo alqudratu calaa taxamuli almas-uuliya. Horta mas'uuliyad ma qaadi karaa? Qofkan aan guursanayo mas'uuliyad ma qaadi kartaa? Aniguse mas'uuliyad ma qaadi karaa? Waa in la baaraa. Qodobka waa inaan kolka hore anu ku qoraa. Waan guursanayaa ma aha macnaheedu ee waxaa weeye mas'uuliyad ma qaadi karaa adigoon. Waana midda keentay da'yarteennu ayagoo yaryar, ayagoo oon wax badan joog inay isfuraan 2 bilood iyo bil iyo asbuuc iyo sanad reere ku dumay ayaa aad u badan hadda da'yarta. Cudurka ugu weynna waa maxay? Mas'uuliyaddii ayaanba la baranin, ayadoon laga fikirin war mas'uuliyad ma qaadi karaa baa layska guursaday. Waad aragteen faahfaahinteedu, idinkaa garanaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wiilka oo kale si khaasa, alqudratu cala annafaqa. War reerka ma awoodi karaa oo ma biili karaa oo ma nolol ma u keeni karaa? Ayadoon laga fikirin ayaa la guursaday. Waa qodob cajiib ah. Waxaa kaloo asna muhiim ah altakaafu'u fi nasab. Dadka inay fiican tahay isku bii'ada inay isguursadaan. Annasabu huna aqsud, waxaan u jeedaa dadka isku bii'ada ah ee isku dhaqanka ah ee isku caadaadka ah ee isku taqaaliidda ah. Dadka noocaas ihi intaana guursanin waa inaan ku fikiraa. Mathalan, Soomaaligu waa inuu Soomaali ku fikiraa, ayadoo inta kale u bannaan tahay, laakiin dhaqanku waxaa laga yaabaa inuu daa'imo. Awlaad hadday imaadaanna, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr inta u dhaxaysa qoyska Soomaaliyeedee degan, gabadha ilmaha la gasha waa la yaqaanaa. Waa qodob isagana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah intaana guursanin inaan gabadhii iska arko ama gabadhii ay wiilka iska aragto. Limaada? Nabigeennaana amray sala allahu calayhi wa aalih wasalam oo yidhi ha layska eego, ha laysfiiriyo. Fiirintu maxay daawo ka tahay? Waxay daawo ka tahay in dib laga daa'imo nolosha. Nolosha in dib laga daa'imo ayay faa'iide ay ka tahay. Haddaan lays arkin khatarteeday yeelanaysaa. Marka waa in lays arkaa oo weliba laysku qancaa. Xuduudda layska arkayana inta ugu fiican waa inay noqotaa wejiga iyo labada gacmood, intaasa ugu nabad badan. Way jiraan Culummo dhahaysa ka badan baa laga arki karaa, timaha laga arki karaa, maya intay waalidkeed kula joogtoo kalea laga arki karaa. Laakiin sida caafimaadka qabta ee fidnadu ay ku yaraan karto waxaa weeyaan waa alwajhu waalkafayn in la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo ayadana muhiima oo daruura intaan la isguursanin wixii shuruud ah in horey loogu heshiiyo waa wax aad u wanaagsan. Wixii shuruuda maxaa ka mid ah? Qayb baan sheegnay: qofkan waa inuu diin leeyahay, qofkan waa inuu akhlaaq leeyahay. Saan sheegayba, bii'ada iyo degaanku ayadana waa qayb aad muhiim u ah. Sidoo kale thaqaafada ka mid a, qofku inuu wax garanayo oo cilmi uu leeyahay oo labada qof ay wax garanayaan waa wax aad u qiimo badan. Sidoo kale waxyaalaha inuu qofku aad iskaga fiiriya ka mida cumriga ka mida iyo da'da, si ha dhowto aynan labadii qof ayna u noqon laba qofoo aad u kala weyn. Hadday aad u kala weynaadaan, in badan waxaa dhacda inay isfahmi waayaan, ayadoo bannaan tahay inay isguursadaan. Oo Nabi Maxamed sal ly salam asagoo 25 sano jira uu Khadiijo guursaday, Rabbina u barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin in badan waxaa dhacda da'da weyn in ay khasaaro ka timaaddo, inta badan way dhacdaa. Marka da'da mar kastoy da'da isku dhadhowdahay, waxaa laga yaabaa in laysku soo dhowaado. Waa qodob asagana ee daruuri oo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waxay ila tahay qodobka aan ku khatimayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kelimaadkeennu oo mar walba aan rajaynayo inayna dheeraanin, waxay noqonaysaa qaabka ugu fiican oo laysu shukaansado. Shukaansiga maanta khalad badan baa ka jira. Waagii hore qaab baa laysu shukaansan jiray, laakiin dadkii hore dad akhlaaq leh oo aadaab badan leh oo labada qof ayagoo shukaansanaya ayna xataa isku soo dhowaan jirin, oo gabayada iyo mahmaahaha iyo halxiraalaha iyo maxaa la yidhahdaa ay isku shukaansan jireen. Maanta waxaa beddelay markii magaalo la imaaday, qaabkii shukaansiga wax xun buu noqday. Qaabab khaldan bayna carruurteennu iyo da'yarteennu isu shukaansadaan. Waxaan ku soo koobi lahaa markaa waddooyinkan ayaga ee kooban. Qofka doonaya inuu gabarh shukaansado, wiilka doonaya inuu gabarh shukaansado, goorta uu gabadhaa arko oo ku qanco, reerkoodii ha u tago, ha yidhaahdo: "Gabadhiinnaan rabaa inaan la sheekaysto." Dayib, gabadhiinnaan rabaa inaan la sheekaysto. Ayadoo marka laysku og yahay wiilkii iyo gabadhii qaab wanaagsan oo aadaab leh oo ixtiraam iyo sharaf leh oo qadarin diinta xaggeeda ku leh ha u sheekaysteen. Sheekaduna ha ku dhisnaato mustaqbalka. Waan ku jeclahay way imaan doontaa. Waxaa jacaylka dhabta ah wuu imaan doonaa, guurka kadib wuu jacaylku yimaadaa. Laakiin markan hore mas'uuliyaadka ha laga hadlo, qaabka mas'uuliyaadka ha laga hadlo. Waxyaabaha kaloon isleeyahay inaan baraarujiyaa mudan intaan la isguursanin waxaa ka mid a in lagu heshiiyo meherka. Meherkuna waa inaynan gabdhaha muslimaadku waa inayna khaaliyeynin. Hadday khaaliyeeyaan, guurkii baa xumaanaya. Sidaa daraaddeed baa guur walba guurka uu ka meher yar yahay waa ka baraka badan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sida uu Nebi Moxamed noo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mar gabdhaha muslimaadkaa meherka ha yareeyeen. Anugu waxaan ku dhahaa, meher yarood qaadato ood waalidkaa kaga farxiso ama adigu aad sadahaba ku soo gadato ayaa kaaga fiican intii kumanaan lagugu meheriyo inaan hadhowtaan ninka Soomaaliyeed u dhaho waxbaba kuma siinayo. Taasaa kaaga fiican. Sidaa daraaddeed meherkana ha la khafiifiyo, inay labadooda meherka ay ku heshiiyaan inta aan la isguursanin. Waxaa iyadana aad iyo aad u qiimo badan mawduuc xasaasi ah oo aan jeclahay wakhtigeeda goonida inuu qaato ay fiicnaan lahayd, oo ah qaabka arooska loo dhigayo. Qaabka arooska loo dhigayo way naga khaldan tahay, ayuha alakhawaat, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhow, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ooga baqa gabdhihiinna, oo Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, oo qaabkaad arooska u dhigtaan gabdhow iyo wakhtigaad arooska dhigtaan iyo saacadda aad ka timaadaan, war Ilaahay kuma farxayo.
Oo Ilaahay ma raalligelinayso oo mu'miniinta ma raalligelinaysa. Rabbi ka baqa oo gabadhan muslimadda ah ee aad dhasheed guurinayso, Ilaahay baa ku siiyey, waa nicme eh, waa hadiyad Alla ku siiyeye, hadiyada Ilaahay oogu shukri. Oo da' baa tahaye, adigoo waayeel oo da'a maanta shar ha ka shaqaynin oo xumaan ha ka shaqaynin oo rag iyo dumar inay isdhex galaan oo isla boodboodaan adigoo da'daa ha ka shaqaynin, adigoo ujeeddadaadu tahay gabadhaydaan guurinayaa, gabadhaydaan ka farxinayaa, gabadhayda ayaan maanta waa maalinteedii, yacnii daliilkaa shaytaaniga ah adigoo deliishanaya, ha Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala. Ogowna inaad qabri geli doonto keliga adigoo mara cad qaba. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed xoolaha waa lagu ciyaaraa, waa inaan xoolaha lagu ciyaarin. Dadka xoolaha ku ciyaara Rabbi wuxuu leeyahay: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa xoolaha bacda madow ku gura maalmaha aroosyada, arooska la qabo, kuwaasi shayaadiintay walaala yihiin. Haddaba xoolaha yaan la daadinin, waa in laisku waafaqaa. Marka koowaadba yaan muusig iyo xumaan aan gurigaa lagu bilaabin. Hadhowtaad dhihi gabadhii oo hal gabadh wadata oo hal wiil wadata oo lasoo lagu soo furay baa ii timid. Haddee ma xusuusataa waxaad samaysay adugu? Horta arooska waxaad ku samaysay ma garan? Maalintii lagu waaninayey waa dhagala ayde, goormaad dhaga yeelatay? Khayrka waa waad ka dhagala ayde, goormaad dhaga yeelatay? Idan arooska Ilaahay ha looga baqo tabaaraka wa tacaala. Oo muslimiintu waxay samayn jireen, waa un la farxi jiray. Jaabir buu nabigu arkay calayhi salaatu wassalaam asagoo barfuun ka soo carfayo. War Jaabirow, barfuunka waxaad moodaa barfuunkii dadka arooska ah. Waase haa, waan guursaday, wuu joogaa. Nabi Maxamed baa jooga, mana ogo. Cabdiraxmaan baa guursaday bina Cawf, Nabi Maxamed baa yaa jooga, mana ogo. Maujeedaa? Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in la iclaamiyo. Guurku waa iclaan ee guurku faan ma aha. Guurku faan ma aha in huteello wax lagu meel lagu qabto oo intaasoo cuntaa lagu khasaariyo. Dadkana waxaa layidhi waxaa ugu cadaab kulul faqiir kibir badan, faqiir kibir badan. Islaantii intaa boodboodaysay ee wax walba laga duruucda Dubay ka keenaysay iyo intaasoo dhan, mar alla markuu aroosku dhammaaday leedahay 100,000 oo dayna igu go'an. 100,000 oo dayna maxaad ku gashay? Sidaa daraaddeed arooska Ilaahay ha looga boqo tabaaraka wa tacaala. Ogaadana maalinta qiyaamo ayay arrintaa idinka horraysaa. Gabdho, waxaan ku soo gebagabaynayaa cilaajka iyo daawada aroosyada. Haddii maanta adiga gabadhi kuu yeedho oo ay ku dhahdo kaalay oo arooskayga ii imow, iigu imow, aadse og tahay inay xumaan lagu samaynayo, sharcan waa inaad diiddaa. Waa inaad dhahdo aniga ajirkayga kuma siinayo, Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala marag iyo makhraati kama noqonayo. Inaad dhahdaa lagaa doonaya. Ha lagu eedeeyo, ha lagu caayo, waxa lagaa sheego, Ilaahay inaad raalli geliso oo keli ah ayaa ku anfacaysa. Midda kale, saacadda arooska aad tegaysaan iyo saacadda aad ka imaanaysaan, gaal iyo muslimba waa idinla yaabeen. Gabdhaha Soomaaliyeedu, gaal iyo muslimba waa idinla yaaban yihiin. Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa oo saacadda aad guryahaas aad ka baxaysaan iska daaya, oo saacaddaas aad arooska ka imaanaysaan iska daaya, oo 5ta subaxnimo iyo 4ta subaxnimo iyo 3da habeennimo gabdhaha aad raggooda kala maqan tihiin, Ilaahay oga baqa. Saacaddaas gabadh gurigeeda ka maqan oo aroos ku maqan, soo yaab maaha? Soo cajiib maaha? Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waana xisaabin doonaa. Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu reeraheenna uu nooga dhigo reero wanaagsan. In alla inta guur jecel, guur xalaala jecel, qoys wanaagsan jecel, Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu guur wanaagsan siiyo. In alla inta doonaysa inay aroos wanaagsan oo Ilaahay raalligeliya dhigata, Ilaahay samaawaadka Iyo dhulalkaba dahab iyo ha oga soo daadiyo. Xoolo ayna filanayn Ilaahay ha siiyo. Caafimaad ayna filanayn Allah ha siiyo. Xalaal ayna filanayn Ilaahay meel walba ha oga keeno. Awlaad baariyina Ilaahay ha siiyo tabaaraka wa tacaala. In alla inta fasahaad wadda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu soo hanuuniyo, xumaantana uu ka tirtiro tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu awlaaddeenna iyo qoysaskeennaba uu noo xifdiyo, guur wanaagsanna Ilaahay uuna siiyo, inta isqabtana Ilaahay isjeclaysiiyo tabaaraka wa tacaala, inta kalena Ilaahay guur uu wanaagsan siiyo. Inta aanu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta iyo Khamiista soo socota, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.